Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan looga tukaday salaada Ciidulfidriga. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay sidii ay ugu tukan lahaayeen garoonka weyn ee Alamson Stadium oo ka mid ah meelihii loo asteeyey in lagu tukado salaada Ciidulfidriga. Waxaana halkaasi hadallo waana dardaaran iyo ducaa ka soo jeediyey shiikhu beledka magaalada Burco Sheekh Cali Warsame iyo guddoomiyaha wanaag falista iyo xumaan reebista.
Waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala jamaca weyne maanta halkaa isugu yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo dhammaystay waajibkii bishii Ramadaana Ilaahay ku waajibiyey arkaanta islaamka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligoodba dembigooda Ilaahay inuu dhaafo.
Isku ognahay in la joojiyo dhallinyaradaas la baxaysa ee markaa ayga gelaysa ee markaa gawaadhidu la qallimayso ee xumaanta samaynaya dhammaan ahaan dawlad iyo shacabba. Waxaa ballan noo ah in la joojiyo oo dadku ay ku iidaan waddankooda iyo markaa magaaladooda ay ku iidaan. Berbera ayay qaar tagaan, reer Berberana waa la hadalo, iyana waa u diyaaro, waa la joojinayaa. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay meelaha in layska tago, badda la tago, laakiin haddii markaa dad badan baxaan fusuq iyo dhibaata ka dhacaysa.
Sidoo kale waxaa dadweynihii tukanayay salaada ciidda halkaasi kala hadlay maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo wasiirka xidhiidhka iyo golayaasha dalka.
Inay waalidku ilmahooda wuxuu xidhanayo iyo qaabkuu labisanayo siduu u xiiranayo inay la socdaan weeye. Annagu kolley waa ka wada hadalnay ciidanka booliiska, xalayna howlgal fara badan baanu magaalada ku samaynay. Amniga si fiican baan u sugnay xalay, ciddii ka war haysaaba. Suuqa Burco si nabadgelyaa baanu xal oo dhan ugu ciidaynay, oonu dhex soconnay bacadlayaasha dadka waanu la ciidnay, wax dhibi ma jiraan. Laakiin waxaa jira waa maalin farxadeed, dadkeennana ma doonayna inaanu dhallinta inaanu caburino, laakiin wixii dheeraada ee dhallinyarada ku dheeraada ee kaantaroolada dhallinyaradan culimmada sheegay ka baxaya ee xagga macsiya iyo waxaa looga baqaya mafaaxishka, waa amar baanu siinay kaantaroolada.
Dhahno war nala gala ajarkana ka qayb qaata. Qodobka ayaan ku soo xidhayaa hadalkayga. War xabaalaha iminka wejigii koowaad ee seeska ahaa bay maraysaa. Hadda ilaa 800 oo mitir baa la seesay, waa kilomitiro fara badan. Seeskaa biidni illaahi waa ku wareejinaynaa, waa ku dhammaystiraynaa. Xoolaha aanu ku dhisaynaana waa kuwa jeebkiina ku jira, gurigaaga yaalla, ee bakhaarkaaga yaalla, ee dukaankaaga yaalla. Waraaqaa laydiin dhiibay shalay wadaadada doraad waxaanu isla garannay 50,000 oo warqadood in la sameeyo, 50,000 oo qof loo kala dhiibo, min $2 la soo diro ay $100,000 noqoto. Intaasaabay naga kaafiyeysa.
Qodob baan isyara dul taagayaa oo aanu leenahay dad muslimiinaynu nahay. Shaqaaqadii baryahanba ka socotay gobolka Sool oo soo afjarmayso oo soo yaraatay, waxaan shacbiga halkaa ku wada tukana ka codsanaynaa inay u duceeyaan walaalaheenna halkaa isku seegay, inuu Ilaahay boggooda burcas ku mariyo. Waa dad islaama, baryo barakaysan baynu ku jirnay, inuu Ilaahay waxaa dhex maray aanay dib ugu soo noqon oo ay dad walaalaah oo ay nabadda aynu haysanaa ay dalkoo dhan ku wada baahdo oo ay walaal noqdaan, oo Ilaahay mar dambana iyaga iyo inta kale meelo kale ka jirtaba inaanay marnaba inagu soo noqon Ilaahay uga barya.
Gebagabadiina waxaanu booqanay goobaha lagu ciidsiinayo carruurta iyo hoteelada ay ku kulmaan dadweynuhu, waxaana kula kulanay hooyooyin helay goobo ay carruurtooda kula ciidaan, waxaana ay muujiyeen daroonkooda.
Ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wallaahi sanadadii hore way adkeen, laakiin sanadkan aad baan u faraxsanahay.
Magaca?
Asmaa.
Asmayaad salaamaysaa?
Xaggan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyda iyo awowga Shaam iyo ayeeyday Ruun iyo Xasan, ayeeyday Ruun Xasan, ayeeyday Shaamiyo, awowgay Axmed, awowgay Xaaji Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka ee maanta ciiday. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan si gaara u sii salaamayaa shacbiga reer Burco. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, military, boliis, asluub.
Magacaygiina Jimca Daale oo jooga Balaasa. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo saaxiibada iyo habalayaasha iyo eedada iyo iskuulkayga iyo macalimiintayda iyo eedooyinkayga iyo ayeeyooyinkayga iyo awoogayga iyo inta Balaaso joogta iyo muuqayga iyo muuqaalkayga taqaana.
Shabcaan Cabdiraxmaan Abakor, telefishinka caalamiga ah Somali News, Burco.